Aniga ninkii u istaagay oo garab istaagay oo dhisan ahaa. Soo ma garaysin? Waan taageeray, garab baan u noqday, waan u tanasulay. Waxba hami baa igu jiray, siyaasadda igu jiray, waan u tanasulay. 2022 waxaa la soo qaaday Cabdullaahi Madar. Si walbay talada u qarareed, haddana waan laqay. Cabdullaahi Madar baan u tanasulay. Kursi kale oo Dagoodiya Ajuraan ka dhexeeya ayaan doontay. Cabdullaahi Madar baa haddana mar labaad u tanasulay. Dhinacna kama marin Maxamed Subeer. Waa 2017 iyo 2022. Walaalkay Weer laba jeer baan isoo kan Benhado, abtigiisna waa ahay. Laba jeer baan isoo kaas. Alnasir aad bay u sheegteen, waan dhisay ayaga. Laba jeer baan dhisay ayagana, laba jeer baan dhisay ayagana. Marka waxaan u malaynayaa waqtiga in la gaarta. Marka in badan bay soo wareegteen. Haddaan Calnasar dhise, haddaan Calnasar dhise, Waasnuurna aan dhise, Aadan Khayrna aan dhise, yaa soo hara meesha? Hore annagaa soo harnay miya? Waqtiga aniga waay Soo ya inta kalena reer Isaaq iyo walaalayaalow iyo reer Caamiri anaa ka soo horrey. Sacab iyo Ummi iyo waxaan rabaa inaan u sheego runta, anaa ka soo horrey. Saaxiibayaal, raalli hada aarko. Intaa markaan ka baxo, walaalayaal, waxaan ku jirnaa waqti xasaasiya. 2027 ninkii la doorto waxaa dhici doonaa 2029 boundary review dhici doonaa. Boundary reviewgaasayta wuxuu u dhici doonaa kursi la kala qaybiyo oo kuraas cusub baan doonaynaa. 1963 ilaa hadda hal constituency baa afar lafood oo Ogaadeen oo weyn ay isku haystaan. Dhibkana haysto waa midkaasayto. Wax xumaan oo noo dhexeeya male. Yacni waxa cutthroat competition ka dhigay kursiga NATO waxaa waaye annagoo isku badannay oo Ogaadeen nala haysto iyo kursigu hal noqday, laakiin wax xumaan oo kale noo dhexeey male. Waxa noo dhexeeya waa siyaasaddaas. Walaalayaalow, safarkan ma doonayno inaan gamble qaadano, inaan qamaarno ma doonayno. Safarkan waxaan doonaynaa ninkii kursiga ku fadhiisto inuu noqdo ama loo soo qaato nin kursigaa keeni karo. In iska socdo oo maaragtay boorso wato looma adeer. Runtaas u sheegno. Tripkan waxaan u baahannahay nin kursigaa keeni karo. Kursigaa nin keena loo baahan yahay. Mheshimiwa Omar wax badan buu qabtay. Aniga saaxiibkii waay. Ninkan siyaasaan iskugu dhowna waay. Laami buu keenay, inkastoo aniga weerar laamiga aan keenay, saan ognahay. Aniga weerar baan keenay, weerar waa keenay Ben Hadho Cabdirashiid oo Kura director general ka ahaa ayaan u tagnay subaxnimo, waan la fadhiisanay, waa ka soo qaadnay contract, one of the contracts English waan garanayna. Marka weerar wadu ogyahay, annaga qayb baan ka leeyahay Basi City. Marka waxaan doonaynaa, walaalayaalow, waxaa jira boundary review jira. Dagoodii afar kursi buu leeyahay, Ogaadeenna wuxuu taagan yahay halkii kursi buu taagan yahay. Halkii kursi ayuu Ogaadeen dhaafi layahay. Wuxuu u dhaafi layahayna waa tafaraaruqan iyo waxanay tahay. Kursigana gamble yaana ka dhigin. Kursiga ninkii u qalmo oo wax soo siyaadin karo oo wax keeni kara haloo dhiibo. Laakiin hadday noqoto bahasha maaragtay anna waa ikan bahasha qacmay ka bixaysaa. Aniga waxyaalo badan baa liiga sheegtay. Nimankii hore oo guddiga ahaa waa isku taraaraxan xoogo. Waxaan rabaa inaan cafis weydiiso mar labaad, mar aan heshiinay, inkastoo qaarkood ay dhinteen, inkastoo qaarkood dhinteen. Marka in badan baan ku taraaraxan, ayagana waa ku taraaraxan, anna waa ku taraaraxay, la gar soo maa. Marka waxaan codsanayaa ayagana inaan sacfino oo wixii maaragtay wixii Maxamed Subeer dan way baan dan noo wade. Anaga waxaan soo jeedinayaa wixii go'aan oo Maxamed Subeer ka soo baxo, siduu Weerar sheegay, anigana diyaar baan u ahay. Maxamed Subeer dhexdan kaga jiraa, tolkayga waaye. Shalay Calnasar baan u tanasule, Waasuur baan u tanasule, Aadakhayr baan u tanasule, maantana reer Camir u tanasulka amayna haddii la soo qaato. Marka iyo reer Isaaq baan u tanasulka haddii la soo qaato, labadooda ogaata dhexdooda. Marka walaalayaalow, arrimahan hadda guddiga, guddi aniga waxaan arkaa inay xal keenayso. Marka guddi inay xal keenayso aniga marka runta haddaan ii sheego, qof walba fikradiisu hadli, laakiin aniga waxaan u arkaa guddi inuusan xal keenin. Bahasha waxay ku fiican tahay dadka inay wada hadlaan, wax raadinaya, hataa qoys qoys u shira. Waasnuur iyo Calnasir ha hadlaan, Calnasir iyo reer Caamir ha wada hadlaan, Waasguleed iyo reer Caamir ha wada hadlaan, saas lagu dhameeyo. Inay saa ku dhaantay ila dhantaani. Laakiin guddi afar nin oo guddi mugdi isu soo xirtay inay wax isbedelayso inay ilama. Aniga sheekada guddiga waxyaalo badan baa naga soo raacay, anaga badan baa laga qariyay, ma garan. Marka Haddee wax qabadna aniga intaan soo qabto la garanaya. Ninka keliya waxaa ahay intuu hay-ad kaxeeyey, Dhobley geeyey, 7 sano ay biilanayeen oo 100 100 doolar qaadanayeen reer Dhobley iyo reer maarta Diif iyo Malaasid. Aniga MP mahan, cidi doorata ma lehen. Intaasaan qabtay, inta shaqaale aan qoray oo maxkamadda ahaato ama meel kalba aan geeyey, laa xisaab walaa cadad. Inkastoo af Carabi aan garanaynin, laakiin haddana waxaan ku darayaa, walaalayaal, af Carabi markaa baarlamaanka geysa, af Carabina waan baran doonaa ee waxay la qabta.
Mheshimiwa Cadow, waa mahadsan tahay. Waxaan hadda u yeerayaa, insha Allah, Mheshimiwa Maxamed Cabdilatiif. Karibu sana, karibu.